Midhkii ugu dambeysaan biyo raacinayaa. Hadda ciyaalku sasabayaa muudhka wuxuu ugu jira ka war. Carruurtaada xafaayadda ka bedelanayo, nin landheera ayo gurigiisa xaaskiisa caawinaya. Carruur bayma joogtaba, adigu waxaad ka xishoonaysaa xafaayaddan ka bedeli lahaa. Anigu waan ka bedeli lahaa, waana sameeyey, horaan soo sameeyey.
Kaalay.
Saaxib gacali, intaasaad ka xishoonaysaa.
Ciyaalka,
aad is leedahay ragnimadaada dhaawacaysaa.
Dhegeyso, ciyaalka in la dhalo hawl badan u baahan tahay, sariirta in laga shaqeeyo u baahan tahay, inaad waxa weeye marka ciyaal dhalitaanku waa nolol aad u dheer, magarat aad stageka maad gaarin, levelka weli maad gaarin. Markaa gaartay insha Allah waan ka wada hadlayna, laakiin levelka
Ciyaal maxaa dhahday? Igu soo celi.
Te ii kaadi walaal, maba hadli karee.
May horta dee fiiri, waxay hoos gelin, ciyaal maad dhalin maad dhahday.
Maya, iyo aan hadlo horta, kuma hoosgeline, maba hadli karee.
May, war ciyaal waan dhalay, waana soo hayay. Hadday adiga ceeb kula tahay in xafaayad laga bedelo ilmaad dhashay, anaa ka soo bedelo, Yurub jooga, weliba Yurub dhexdeeda kaga soo bedelay. Ragnimadaada haddaad sileedahay intaasay dhaawacaysaa, laandheere, ku soco, hadalka waan ku siiyey. Waan dhalay hadhihin ciyaalka levelkayga soo gaadh. Waad kuwaagu fiiri, waa ciyaal yaryar, aniga waa 7 sano jiraan, 7 sano jiraan ciyaalkayga.
Eeg, eeg, cilad baa ku haysataa, dadka hoos jooga iska gadaysaa, hadalka ii deymaysid. Aniga boontigayga aan ka hadlo, hadalka mar ii daa, mar qaado.
Haye, haye.
Ha, markan hadlaba iga soo dhex boodin. Eeg, ina adeer, kaftan marka laga yimaado, ciyaalka marka aabba tahay, ciyaalkaaga wax walba u qabanaysaa, xafaayad baa sheegaysaa, wax walbaa ka bedeli kartaa, waa ciyaalkaa dhashay.
Haye.
Wixii kaftan markii laga yimaado, waa ciyaalkaaga. Cunto karitaankana dee waa xaq baa u leedahay, laakiin su-aasha ilaa hadda aan ku weydiiyey kama jawaabo. Cunto ma cunto macaan tahay mise waxbaad walaaqdaa oo waxa weeye dalacbilaash xeeraana karisaa? Su-aasha iga jawaab aniga.
Kolley waxa walbaa kariyo waa ku qanacsanahay, laandheere, xaajiyadeyduna waa ku qanacsan tahay, anna waa ii macaan tahay, laakiin adigu waad ka meermeeraysanaysaa su-aashaa ku weydiiyey. Iska dhaaf, caadi weeye, laakiin mid baa talaa ku siin lahaa inaad waan kaaga jawaabay su-aashaydii. Haddii aad ilmahaaga fiiri, nin ilmihiisii caawimaadii ilmaha, baahidii ilmihiisu qabay ka xishoonaya, hadalka waan ku siiyey, ha iga soo bixin dee. Eeg, nin ilmihiisii ka xishoonaya baahida dee inaa igida waxaa isu dirisid inuu ilmihiisa caawiyo, yacni ceeb u arkaya, miyaa odhan karaya bulshaan wax u hagi karaa, bulshaan wax ka dhaadhicin karaaya? Tusaalaan ku siinaya madaxweynaha Faransiiska, UK gaad joogtay, waddanka UK baa Soomaali, ra'iisul wasaarihii hore soo muhayn isoo qoragaa soo khaldanahay ba shiri jaraa'id baa loogu yimaaday intii xaaskiisa xasuusiyo ilmihiisa isagoo halkaa ku sita oo kujada ku jira. Hadda YouTube-kan kaaga shidi karaa, wallahi billahi tallah. Qof nolosha Faransiisku ah soo maaha waddanka guys, waddanku ha isoo qora, isoo qora guys. Yani ilmaha kaasi waa ku siinayaa dee inaan hadalka murana inaga dhigin jar arksana hiidkii ku gaadhin. Ilmahaagii baad haysaa, waxaa dhici karta xaaskaaga inay xanuunsan tahay, intaasoo bilood ay soo haysay ilmaha, intaasoo sano ay soo haysay. One day baa ilmahaaga duruuf kuu qabatay inaad ilmaha xafaayadda ka bedeshid, u qubaysid, dhar xariira u xidhid, la ciyaartid. Haddaad ceeb iyo aflagaf u arkaysid inaad argacaliya, sidee baad bulsho u dhex iman kartaa arksanaagu?
Okay, anaa kuu jawaabaya, dhegeyso. Mar dhowtana kuu jawaabay, adigu waa cilaaj baa tahay. War waxaan ku yidhi marka kaftanka laga yimaado iyo xaraabada dad baan kuu jawaabay. Aniga father baan ahay, ciyaalka ila jooga mas'uuliyaddooda anaa qaaday. Inaan hayo xafaayaddu maxay tahay?
Dee nooca dee afkaaga ka maqalno, afkaaga ka maqalno, xafaayadda.
Ii What the fuck is wrong with you, saaxiib? Maxaa kaa qaldan horta? Adu miyaad aamusi karin? Cilaaj baa tahay.
Maya, fiiri, ha xishooni.
Qofkani ma cilaaj baa? War heedhe, kaalay ma
Afkaaga aan ka maqalno. Ay fiiri, anigu nin ragaan ahay.
Warniyo, maanta ma babygaas baa kugu qarxday.
War wax xafaayad baan ka soo bedelay. Ceeb haddaad u arkaysid, arkisanaago.
War weel, ii kaadi horta.
ilmaha inaad xafaayad ka bedeshid, afkaaga ka caddee.
War noo kaali aan hadal le. War horta kaale, qofkan ma cilaaj baa? Hadal dee aan hadal naga aamu. Ma saxa yaraa?
Hadda maya, afkaaga ka caddee, mas'uuliyadda aanay saaran tahay xagagalanin. Waa lagu ogyahay, Ilaahay baa mas'uul kaaga dhigay.
Maba aamusi kartid walaal, aniga dadkan hoos jooga Aniga waxba igama gelin.
Xafaayad ma ka bedelaysaa?
Ii aamu aan hadle, waqti isii. Haddii kala qaado waa kaga baxay, dhamayso.
Inaad erbaya, aniga hal af hal ere baan ka maqan karaa.
War hal ere maaha, iiga aamu horta aan hadle.
Biyuhu gor hal ere baan rabaa.
Yadaa marka waayahay, salaamaya marka.
Xafaayadda ilmaha ma ka bedeli kartaa baan ku dhahay, duruuf kugu dhacday aawadood.
War muudka ii gal, hadalka isii ama qaado oo waqtigaa soo ku galay.
Waan ku siiyey. Waan ku siiyey.
Odow, in adeer dhegeyso, malaa cilaaj baa tahay, saxan saxan wax ku dhaqaysa madaxa kaga dhacay maanta anu malaynayahay. Ciyaalka anu aab aanu ahay, wax walba habeenkii baan dan raba seexinayaa, xafaayadda wax baa laga bedeli karaa, waa ciyaalkayga, aab baan ahay, mas'uuliyaddooda anaa qaaday. Taas waa reality. Laakiin dhegeyso, aniga dadka istusi maayo, inta camera furto oran maayo wiilkaygan xafaayadda ka bedelaya hallay arko. No, this is my private life.
Adiga laakiinse cuntaan karinayaa, weel baan dhaqayaa, waa hallay arko. Marka hallay arko lama rabo. Aniga father baan ahay, Ilaahay baa i arka. Ciyaalkayga gurigayga joogaan, laakiin xaajiyadeeda saxan baan u karinaya, waa cunto macaanaya, bariiskan loxloxaya, hallay arko, saxan baan xalay. No, that is waa istusnima la dhahaa, istusin dadka. Runtaan kuu sheegayaa. Maantana cuntada bariis kari, talaan ku siinaya. Bariisku aad uu macaan yahay, energy uu bixiyaa, weelka badanaa dhaqday. Markaa bariis cunto oo hilib ku cunto, digaag la haddii digaaga xaafadda ku yaalla, gabadha la hadal, digaag la kaale ku dheh, ma garata? Maanta digaag kari, wallahi billahi tala legend baa tahay, waa ku salaamaya, guulaysana.
Ma dhamaysatay?
Ha, waa ku siinaya, salaamullah, hawl baan qabsanaya.
Cararin, cararin, wax yar caga joog. Anigu qofkii yimaado ogaan geliya afaarahan oo kale. Qofkii soo Dee bal aamus, dee bal ilaa waa kaa aamusnaa miga.
Maya, meeg ma rabo, meeg ma rabo, ku salaamaya. Iga daba hadal, hawl baa gacanta ku haya, dadka u sheeg, salaamullah. Stop.
Ee carruurtaad xafaayadda ka bedelaysaa ilaa argacaliye.
Ee haddaan ku bedelayno Soomaali, Soomaali maana dhalin. Haddaan ku bedelayno Soomaali maana dhalin. Talaan ku siinay, waxaan ku nidhi.
Gobonimo dadka intaasaan kaa rabaa, laandheeranimo.
War adigu aniga tala isi, horta ninkani waa nin waalan. Adiga tala isi, waxaad tiraahdaa, eeg day, adigu dadka si gadaa. War dadka
Ee de ilaa hadalka may siinaysid aragsi.
Maya, dhegeyso.
Hadalkaysii, hadalkaysii.
Waa kaaga baxaya, dhegeyso, waa kaaga baxayaaba. Eeg, one minute. Aniga dadkan hoos jooga tala isii, waxaad dhihi kartaa, Aarka Sanaagow, ilmaha waxa uu karay, ilmaha xaafayada kabad, way oran kartaa, dadkan waxay igama gelin, normal wey. Adiga laakiin
Of course, waayahay, inaad dhegeyso waaye, dhegeyso waaye.
Sugaa dhameeye, Sugaa dhameeye, sugaa dhameeye. Adiga laakiin markaan ku yiri tala ku siiyey oo ku yiri war laan dheeraa tahay, beris inanta u kariyo, xaaska beris u kariyo, waxaa moodaa in wax ku hoosgeliyey. Aniga hadda waxay dhahday xafaayad kari, wixii baa ka baqaysaabe. War ku salaamaya niyow, salaamullah, guuleyso.
May hadigina kaale de hadigin aragsanag, aragsanag hadigin. Ah, wallahi billahi, aniga qof kastoo aan ii yimaada afaarahan, qofkii soo shulaala, soo kulaala oo baan gelinaya gaas hore idinku sheegay. Bireeg arki Sanaag lajin lajin dhali wey, wax badan kama daba dhahay, hal ere baa kaa daba dhahay. Arku waa ku arka hoosaa fadhidaa, ilmihii baa kaa hoos qaylinaya, dad waaweyn baa ku daawanaya, ku dhegaysanayay, oo Yurub kula jooga, oo America jooga, oo iska daa dadka Afrika jooga. Waxaa laga yaabaa inaad waashide, yacni sharcigii garanaya, inaad na dhahdid ilmaha waxaa ii haya shaqaala ii haya. War ilmaha dagis meel la dhahay aadan, annaga Swedishka dagis baa u naqanaa. Meelaha kale u taqaanaan xanaa, UK maxaa looga yaqaana? Xanaano arono. Meelaha marka la geeyo 8 saacadood bay ku haynayaan. 8 saacadood kadib galabkii baad ka soo kaxay, subaxii baa la geenayaa, galabkii baa laga soo kaxeeyaa, ma garanaysaa? Marka mabeete baa Ilahay baa idinku dhaariyey. Horta guys, runta is sheegay, Ilaahay baa idinku dhaariyey, war rabada waa idin siiyey. Mabeete ba 8 saacadood waxaana loogu talagalay intaa, ma taqaannaa, inta waalidku ay soo shaqaynayaan ama aabbuhu soo shaqaynayo, hooyadu soo shaqaynayso, subaxii la kala tegayo, intaa bes baa lagu haynayaa. Inta kale ilmahagaadaa ka mas-uula. Alxamdulilah, ninkuu la jek waa qirtay, wuxuu dhahay carruurteed xafaayadda waa ka bedelaa, waan haystaa, waa laandheere. Arki Sanaag waxba ku socon mayno. Arki Sanaag oo adigana talada ku siin lahaa waxa weeyaan, ha xishoonin laandheere, ha xishoonin. Waxaana waxa weeyaan waa shaqo, ceeb maaha inaad mataqaanaa ummadda la wadaagtid, ma garanaysa? Aniga tayda haddaad igu u arkaysid istusnimo, adiga dan iyo xeesha wax iga galay malaha, adiga aragtidaa weeyaan. Laakiin aniga bulshada inaan la wadaago waxyaabaha qaar ceebta ay ka dhigayaan inaanay ceeb ahayn ba aniga mataqaanaa halkan aan usoo galay. Haddii adiga wax kale istusnimo kula tahay, aniga waxyaabaha qaar ceebta laga dhigayo inaan u arko waxaas ceeb maaha aan dhaho bulshada oo aan ka dhaadhiciyo, war dhaqankaas waxaas waa wax laydinku akhriyey, wax ceeb la dhaho ma jiro.